Tuu isku taagana rag baa gogashan dhigay, Cirra muu keenin inaanu Dhulbaanti la coloobi weyno, inaanu idhahno ehel baanu nahay, inaanu xoolaha isku darsano, ceelasha wada cabno, in aanaan kala shakiyin. Heedha adeer, rag baa gogashaa dhigay, ragga gogashaa dhigay dee Cirra kagama ciyaari kara hadhow adeer.
Laakiin su'aal
Waxaanu kalaynanaa Cirow ha ku boodboodin gogashii odayaashu dhigeene, iska dhaaf meesha waar ina Kahayno fadhiisii ayuu reerku geeyaa, taasaanu leenahay. Laakiin Habar Awal way keeni weydo disheenba ee halkii inaad tidhahdaan Suldaan Xasanow, maxaad dadkaa ula fadhiisatay, waabaan kaa qaadnay xilkii. Halka ayaa kama dhacday, laakiin taasaanu kaga wanaagsannahay dadka, hoggaankaasaanu kaga wacannahay. In Cira hadduu kibir kibir iyo isla booddo booddo oo hadhow keera hadduu xilka qabto, nimankii gogashaa dhigay baashaa rooggaay halkaa meel walba u taale, sidaa u taala ee sidaa loo maraya bilaa saxarkaa raggii dhigay. Dee adeer ma doonayaan dhooqo inuu dhooqo kala soo koro, dhooqo inuu kala soo koro dee ma doonayaan adeer. Isagana laga fili maayo, waa nin diblomaasiya, waa nin macaan, waa nin dadka dhegaysanaya, waa nin dadka iskugu mid yihiin, waa nin aan qabyaalad garanayn. Wuxuu la socdaaba waa Sacad Muuse iyo Habar Jecle iyo Habar iyo Gabooye iyo maya. Iminka markuu halkaa maro nin Garxajisaba lama socdo adeer. Muusena iminka hadduu halkaa boqolka garab yaacayaaba waa Sacad Muuse, weliba waa reer Samataro, weliba waa CDC ya. Hore hadalka waan dheereeyey. Soo dhawow. Halist maxaa ninkaa ugu qoran? Halista noo naxariis. Soo dhawow noo naxariisow. Jamhuurow soo dhawow.
Ani gabadh baan ahay, iska sheekaysto, idi dhegeysanayaaye haddaa rabtid.
Miyaad fikrad lahayn? Waxaa waan dhegeysanaya.
Haa.
Hadda naga dhegeysata waaye. Soo dhawow, soo dhawow inaad hargwaafu, soo dhawow.
Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Mahmuud Geldhenka waa laga soo
Maxaad haysaa caaqil, maxaad haysaa?
Aad baa la wacan yahay.
Aad baa loo wacan yahay. Barnaamijkana imikuun baan soo galay xoogaa, bal barnaamijka iga dabagey.
Waanu kaa dabageynayaa. Waxaanu ka hadlaynay in Muuse iyo ina Kahino mar dhaweed hadlay. Uu shalayna Taani baa hadlayay, maantana ina Kahin baa hadlayay. Inkastoo tumbaraac ku jira ina Kahin hadalkiisa uu Garxajis ku tumbaraacayay oo laakiin waddan igu soo gabanayay, ilaa meel baa la isku soo toosinayaa.
Waraadhe horta waa may markaan fahmay horta niyow.
Iyo dagaal baanu qaadaynaa, iyo dagaal baanu qaadaynaa iyo xadkii
Horta mee ina eeg inaad waxa weeyaan horta hadalka madaxda, haddii hadalka madaxda ay yidhaahdeen ee afkooda ka soo baxay, dadka shacabkana xaaraan kama aha. Eeg midda kale, dadku ha fahmaan. Muuse Biixi wuxuu yidhi 17kii kuwii samri waayey waa inay samraan buuri, 2024-ka waa inay aqbalaan buuri doorashada, anaana helaya buuri. Eeg, waa war cad.
Ina Kahina saas u lahaa.
Eeg, warkana ninku hadduu caddeeyo, anuu nin ragaan u aqaana.
Gobernimo.
Wuxuu yidhi anigu doorashadaa waan shubanayaa, anaana soo waayo. Marka anigu marka madaxweyne ahay, haddaan doonayo inay doorasho dhacdo, waddanka doorasho galo, dimuqraadiyadda hore loo wado, Somaliland hore loo wado, waxaan leeyahay doorashadii baan qabanayaa, dadka shacabkaana waxaan u daynayaa wixii ay ayagu rabaan. Haddii anigay rabaanna waa okay, haddii cid kale dooranayaan iyagaa u xora, saasaan odhanaya. Eeg, marka madaxweyne ahay. Laakiin wuxuu yidhi kuwii 17kii qanci waayey waxaanu leenahay maantana waan idinka helayaa qanca buur, anaana doorashada helaya buur. Eeg leen hadalka, eeg hadalka qofka lama duwan moogti.
Ina Kahina maanta u raaciyey.
Eeg intaa markuu leeyahay ninku, intaa markuu yidhi Muuse Biixi doorashadii wuu shubanayaa, waan dagaal lagu riiqmana wuu bilaabmaya. Dadku ha fahmaan wax. Qaar baa kule doorashaa dhacaysa iyo huuhaa iyo huuhaa. Doorashada ninka qabanaya sidan maaha, doorashada qofka u diyaarkay sidan maaha. Ninkan waad ogtihiin xisbigii Kulmiye wuu baabi'iyey in ciidamadii qaranka oo 400 oo nina iyagoo hurda buu yiri qabqabta. Hadda iyagoo hurda ayaa lagu yiri qabqabta.
Iminkana wuxuu doonaya jeelka lagu laayo.
Haddaba eeg caqligeena, dadka caqligooda in la caayo maaha. Ciidamada qaranku waxay lahaayeen raadaal. Iyagoo hurda qabta, waana heshiis la galay in nimankaa la gubo. Nimankaasi waa nimankii Ku soo jeestay markuu yiri aan Gacan Libaax weerarna, yiri war annagu adeer dagaalkanaanu ku jirnaa, waxaa aday ku taallaa xalli, doorashadana qabo, saasaa lagu yiri. Nimankii sidaa ku yiri wuu gubay, waana nimankii ugu xirfadda fiicnaa ciidamada qaranka nimanka gubtay. Kii u dambeeyey ee dagaalkii dambe ku dhintay ee
Haybaddaxa wuu u jeedaa talow magacuu garan waaye yaa.
Ku ruqaaso, ku ruqaaso Cabdi, waan siinayaa Maxamed oo siin doonaa, ku ruqaaso adugu.
Reedha inaad
Markaa waxaan doonaynaa
Muudka gal, muudka gal, waad ka baxday adeer, muudka gal.
Waa bee joog buud gal delwan soo wacay.
Daa adeer, muudka gal dee haddii lagu soo garaacay annaga imika haysanee.
Muhiimaddu waxa weeye
Waaryaale waaragwaafiyo laf adeerte maxaa leeyahay?
Dee waa la muud yaro gal intaas aan anigu dhamaysta shaqaaba ku jira waa ka baxay anigu.
Haa dee waar adeer isku timaasiyoo dee adeer xaasidii.
Dadka shacabka waa in loo bayaamiyo xaqiiqada meesha taalla. Haddii wax loo qariyo waa gaf weyn oo dadku ku dhacay. Dadkana waa inay xaqiiqada sheegaan dadka reer Somaliland. Xaqiiqada meesha taalla waad ogtiin. Ninkan xisbigii Kulmiye horta wuu baabi'iyey oo nin dimuqraadiyad ku tartamaya maaha, cidina u codayn mayso. Halkaana intuu soo taagayba wuxuu yidhi 17-kiina waad qanacdeen, maantana anaa helaya. Yaa u codaynaya? Majin baa codaynaya. Marka waana ogtiinoo codka 90% Wadani baa haysta ama xisbiyada mucaaradkaabaa haysta. Systemka uu wataa waxa weeyaan in dagaal Somaliland uu ka rido. Dagaalkaana wuu ridayaa, 3 bilood baa doorashadii ka hadhaye. Qaskaa iyo dagaalkaana wuu ridayaa, waanu ugu talagalay, dagaalkuna wuu dhacayaa. Waad ogtihiin maanta tuulo kasta iyo degmo kasta waxay leedahay gobol baan rabaa. Muran buu geliyey wadankii imika xitaa ayaantii dhowtu hadlay, wadankii muran buu geliyey. Degmooyinku way qaylinayaan, qolo walba dhinac bay u qaylinaysaa, waa muran siyaasadeed. Ninkana muran siyaasadeed markuu dhaco wuxuu rabaa inay shacabku qoryaha qaataan, dabeedna uu yidhaahdo waddanku waa xukun military. Wixii uu xukumi karaa marka xitaa hadday u soo hadho laba degmo, isagu labadiisan degmuu taagnaanaya.
Mar haddii xooga lacag ba imanayso.
Haa, isagu wuxuu rabaa labadiisaa degmo inuu taagnaado, Somalilandna laba qaybood inuu ka dhigo ninkani rabaa, oo la sii daayo wixii Tog Dheer ka bilaabma, oo la yidhaahdo idinku oo laba qaybood ay meeshuba noqotaba ilaa Berberiya. Intanna wuxuu doonayaa inuu haysto, intaasaanu Somaliland u yaqaanaa ninkani. Marka dadka shacabkii ha fahmaan, nin walowba waa inuu nin waliba qorigiisii haysto, nin waliba waa inuu hawshiisa diyaarsado. Doorashadan dhacaysa waa doorasho dagaal ka bilaabiyey Somaliland. Shacabka waad aragtay nimanka aydhinimadii way dabaaldegayaan, qarannimadii way wataan, laakiin kuwaa faraxsani maanta Somaliland waxay daawan doonaan ayadoo gubanaysa. Noanu dadka runtaan u sheegnaa, aniga waxba kama qaran. Waxaan uga qaranaa madaxweyne baa gubaya waddanka. Meel madaxweyne gubayo oo wasiirka arrimo guduhu dagaal ku dhawaaqayo ayaa dadka laga qaranaya. Shacabka ma qarin karno. Ciidanka iminka maanta jooga 30,000 oo ciidan u tababaray. Ciidamada wixii beri jooga way xayiriin, inuu gubuu rabaa. Wixii beri jooga way xayiriin. Maanta nin waliba systemka wuu arkayaa. Ninka maanta dadka shacabkaa kala qaban kari waayey, dad shacaba la laynayo, iyadoo dad shacaba systemkii aad ogtiin maanta inaanay dowladnimadii helin, deegaano dhan laga soo baxay, qarannimadii la baabiyey. Ninka maanta isagoo weliba halkaa ay marayso oran kari waayey war anigu 80 jir baan hayo, in qarannimadii haddaan la ambaday dee igaba qabto waa tane. Eeg, intaasaa muhiima, waa gobonnimo eel taagan 17-kii wixii dadkuba ku kala qaybsameen faraya. Markaa bahashu dadka xukuumadda haystaa hadday iyagu wixii gubayaan waa lala gubaya.
In yarkaadi, in yarkaadi, ina keenayo dhegeysan.
Ciidankeena qaranku wuu jabay, ciidankeena qaranku wuu baaba'ay, ciidankeena qaranku wuu dumay, ciidankeena qaranku waa keereeyey. Adduunyada ma jira siyaasi ciidankiisa iyo qarankiisa caaya. 18-kuu ciidankeena qaranku maraya, idinkuna waa arki doontaan inay jabeen iyo inay leeyihiin. Qarannimada Somaliland waxay ka unkan tahay ciidankii xoreynta Somaliland Ee ururkii SNM uu hogaamin jiray halkee.